Shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa si rasmiya uga furmay magaalada Hargeysa. Shirweynahan oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa ka soo qayb galay oo kasoo xaadiray erge tiradoodu ay dhammayd 1000 qof oo ka kala yimid gobollada dalka iyo dibadda iyo welibana marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qabanqaabada Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, waxaana uu ka warramay furitaanka shirweynahan labaad ee xisbiga Waddani iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray qabanqaabada shirweynahani.
Muddada ay guddida howlaha baaxadda leh ku jirtay waxay ka qabatay araajida iyo codsiga dhammaan musharaxiinta u tartamaya hoggaanka xisbiga Waddani oo gaadhaya 9 xubnood. Qof qura halkan waxaan uga sheegayaa, cid kastoo fadhida iyo cid kastoo shirka ka maqan oo halkan naga daawanaysaba, cid qura oo aanu celinay ama aanu joojinay ama aan shuruud ku celinay ama dalabkeedii aanu qaban weynay oo inay tartantaa haba yaraatee may jirin.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani ahna musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo jeediyey inay shirka ay hagaan saddexdan mudane oo kale ahaa Cabdiqaadir Jirde, Maxamed Fagfagaashe, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, iyadoona ergadii fadhigaasi ka soo xaadiray ay cod caqlabiyada ay ku ansixiyeen. Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Mudane Maxamuudi Jaamac Warfaa oo lagu soo casuumay shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Marka hore waan hambalyaynayaa shirka labaad ee xisbiga Waddani, waxaanan u rajaynayaa insha Allah inuu guulaysto. Kolley dhismaha asxaabtu waa dhismaha dimuqraadiyadda Somaliland. Mar walba waxaanu jecelnahay haddaanu xisbiga Kulmiye nahay in ay axsaabtu hore u marto, dhisanto, adkaato ayaannu mar walba jecelnahay oo ay guula gaadhaan. Taasina waxay ka turjumi doontaa ama ay ka turjumaysaa in dimuqraadiyadda Somaliland ay noqoto mid hana qaata, horena u socota.
Bashiir Xasan Xamari oo ku hadlayay afka xisbiga UCID ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Annagu si weyn oo weyn oo weyn baannu u hambalyaynaynaa xisbigan iyo shirweynihiisa haddaannu nahay xisbiga UCID.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay siyaasiyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, iyagoona tilmaamay shirweynahan labaad ee xisbiga mucaaridka ee Waddani iyo ahmiyadda uu u leeyahay, iyadoona lagu daran doono berritoole guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hagi doona xisbigaasi. Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro ayaa gabagabadii halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warrameen shirweynahan labaad ee xisbiga mucaaridka ee Waddani uu qabsaday.
Anigu waxaan maanta shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani hortiisa kaga dhawaaqayaa inaan ka hadhay inaan u tartamo mar labaad xilka guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahayna musharax u taagan una tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada madaxtooyada ee 13-ka Noofembar 2022.
Waxaan jeclahay marka koowaad inaan halkan uga mahadnaqo oo aan abaal u qadariyo gudoomiyaha ku-meelgaarka xisbiga Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Habintii dareen badan uu geliyey, hadal inuu waraysigii u dhameeyey bixiyey, hadalkaasoo ahaa: "Waxaan doonayay naftayda xilliga aan u ahay wejiga inaan tartamo, waqtiga aan jooga waqti ugu sureeyey inaan u hogaamiyo ma aha, naftaydana doonaya aan u xiisanaya."
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.